Waa madal si heer sare ah loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan oo xisbiga Wadani ku shaacinayay 43 musharax oo u kala sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee saddexda degmo doorasho ee Burco, Buuhoodle iyo Oodweyne. Madashan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga Wadani, aqoon-yahan, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, taageerayaal aada u tiro badan oo taabacsan xisbiga Wadani iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbiga Wadani. Waxaana musharaxiintaasi kusoo dhoweeyey xisbiga gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob.
Salaanka bacdi, madashani waxa weeye madan lagu soo bandhigaayo musharaxiintii gobolka Togdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Caawa halka waxaa inoo fadhiya 43 musharax oo xisbiga Waddani uga qayb geli doona tartanka doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan.
Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo salaadiinta soo xulay musharaxiintani u kala tartamaysa golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee saddexda degmo doorasho ee Burco, Buuhoodle iyo Oodweyne.
Maaha maanta maalintii namada aynu la dardaarmaynay ee waa maalintii aynu shaqaynaynay ee aynu ku talagelaynay inay soo baxaan inamadu.
Halkan waxaan filayaa in caawa xafladdan loogu qabtay golayaasha iyo degaanka gobolka Togdheer dadkii loo soo xulay ee mudanayaasha ahaa, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadeene, aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa.
Reer Togdheero, waxaa layna yidhi inama soo xula, maantaynu farteennii haysannaaye waannu soo xullay inamadii. Waxaa laynaga doonayaa inaynu dadka soo xulanno, annagu waannu soo xullay.
Iyakuna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanay soo bandhigay qorshayaashooda iyo hankooda siyaasadeed.
Haddii aan ahay Kubra Xasan Xaaji Maxamuud, waxaan ka tirsanahay oo u tartamayaa golaha wakiilada Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan. Kolley dumarka waxaa ka hor yimaada caqabado fara badan oo ragga isa siiya wax kasta oo dowladdu laga soo baxo, laakiin waxaan rajaynayaa reer Burco inay arrintaa igu taageeraan.
Bacda salaan, reer Burco, horta waxaad soo sharaxdeen inama qurqurux badan, inkasta hablaha ku soo yarayseen, laakiin quruxdu waxba tari mayso, codkii baa la rabaa, codkii.
Wuxuuhi Burcooy, meel martidu fadhiisata ma lihidin. Horta maanta waxaa xusid mudan inaan ka khudbadaynayo Daalo oon wakhtigaana anigoo ardaya u soo taagnaa.
Dhinaca kale, iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani oo ay ka mid ahaayeen Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga Wadani, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga Wadani.
Xusbiyada waxay u baahan yihiin waa dad firfircoon oo howlihiisa si tabarruca u guta. Taasaa idinka muuqata. Taa marka la helaa baynu codkana ka shaqaynaynaa.
Waxay Burco soo xushay rag badan oo sharaf leh oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka matalaya. Niman badan oo garanayaa dadka fadhiya, kalsooni baanu ku qabnaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda. Idinka waxaa laydinka rabaa sida hoolkaad ugu soo buuxiseen maalinta codkana inay gacanta ugu hiilisaan oo Kulmiyo uga hiilisaan soo ballanku sidaa ma iyagana waxaa laga rabaa sida.
Xisbiga, musharaxiinta iyo marti sharafta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horrayn intiina ka soo qayb gashay ee soo camirtay iyo intii diyaarisay xafladdanba waa u mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dadaalkiinna. Marka labaad, xildhibaanada, musharaxiinta xildhibaanada ee halka yimi ee nooc walba leh ee xisbiga u sharaxan, marka koowaad waa idin soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihiin inaad doorateen xisbiga Waddani inaad musharaxiin u noqotaan. Xisbiguna kalsoonidiisii sidaa uu guddoomiyuu idiin qaabilay ee idiin aqbalay ayuu idiin soo dhoweeyey. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu idinku guuleeyo oo idin gaadhsiiyo hankiinna iyo himiladiinna.
Ugu dambeyntiina munaasabadan ballaadhan ee xisbiga Wadani kusoo bandhigayay 43-ka musharax ee u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaan xusayaa in kaalinta koowaad ee hawsha xulista musharaxiinta gobollada ay gashay uu galay gobolka Togdheer. Wuxuu gobolkii ugu horreeyey ee soo dhammaystiraa musharaxiinta golaha wakiilada iyo musharaxiinta golaha degma doorashooyinka.
Cabdiqani Baafa, telefishinka Star TV, magaalada Burco.